Waqti adag baad nala soo martay, aad baad umahadsan tahay.
Thank you.
Maanta walaashay waxay la bartay thank you.
Thank you, ha.
Waa inaan inagana xaaskana barnaa thank you. Xaaskayga waxaan ku leeyahay waxay bartay Ridwaan.
Ridwaan, ha,
Adigu thank you xaaskayga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wacan wanaagsan, aad baan u salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Maanta taariikhdu waa 28-kii bishii lixaad 2020-ka. Maasha Allah, waxaanu joognaa gurigayga. Waxaa isugu yimid halkan walaalo fara badan. Waxaa yimid walaalo gabdho Soomaaliyeed oo arkaysaan, waxaa yimid walaalo culimaa diina, waxaa yimid abwaano Soomaaliyeed oo caalad wada garanaysaan. Kulankan maanta aanu isugu nimid runtii waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, runtii taariikhna sita. Wuxuuna aadan yahay ama uu ku beegan yahay programkan yar ee kooban galabta. Waxaa la yidhaahdaa Mahadsanid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Isu imaatinkan maanta la isu yimid, ha, waxaan ugu talagalay odagaygan ugu talagalay.
Maasha Allah.
Way sababtu tahay, horta markii hore waxaan tagnay dhakhaatiir baanu tagnay, saad arkayseen bayaamo dhaweyd, isbitaalada waaweyn ee magaalada UK. Waxaanu geynay cunto dhakhaatiir kala duwan, afar isbitaal baanu cuntooyin geynay. Dad ba aad iyo aad iyo aad noo soo dhaweeyey, yacni soo dhaweyntoodii farxad badan, dareen badan bayna gelisay, aad mahadnaq badan, thank you, thank you, ilaa heerna lagu yidhi dad aan dhakhaatiiroon meesha joogin ayaa waxay dhaheen waxaa la doonayaa telefoonadiinii oon telefoonadii lahayn oo lasoo wacay, waxaa la yidhi emailadiinii keena, maxaana laga doonayaa baan idhi. Marka waxaa la yidhi dhakhaatiirtii waaweyneed ee madaxda ahayd baa idiin soo mahadnaqaysa oo emailadiina idinku soo diraya waraaqo. Amazing runtii. Aniga markaa fikir thank you-diiba meel aniga markaa i degtay, intanuu thank you ah iyo dadkan ajnabiga aan islaamka ahayn, thank you, thank you. Marka thank you aad bay igu soo noqnoqotay runtii. Waqti kooban buu ahaaba, 4 cisho baanu tagnay afar isbitaal, laakiin waxay soo xambaartay wanaaggii dee khayrkii aanu la qaybsanay dadka annagabna soo dhaweeyey, runtii aadka noo soo dhaweeyey. Mar labaad maaragtay waxay igu dhalisay, marka hore dee wayna soo dhaweyn, wadankii waynu deganahay, haddana mar labaad soo dhaweyntoodii maanan berigoor maynaan dhexgelin dadkan ajnabiga, soo dhaweyntoodii iyo farxadoodii iyo mahadnaqoodii runtii ay noo mahadnaqeen dareen badan bay igu xambaartay oo ah waa iyo dadan Ilaahay rumeyn, subxaan Allah, haddana ilaa xadka raaligelinta iyo mahadnaqaa bixinaya intay doonta ha gaadhee, ilaa la yidhi emailadiina keena. Ani su-aal waxaan isweydiiyey ah, subxaan Allah, horta yaad u mahadnaqi lahaydeed odhan lahayd ba haddaan su-aal isweydiiyo yaan u mahadnaqi lahaa? Marka odayga igu soo dhacay jeexayga midig. Waa iska yara kaftan, dadku waxay yidhaahdaan odaygii waxaan isdhaha tolo miyuu gaboobay, weli oday muu noqonin. Haddana haddana waxay yidhaahdaan xaajigii waxaan weli xajkii muu tegine labada mida wiil xaajina ma xajkii muu tegin, xaaji maaha, no, this is not xaaji, odayna muu gabobay.
Maasha Allah, tabaaraka
Markaa maybe jeexayga midig baan odhanayaa.
Jeexayga, absolutely.
Jacaylku waa wax wanaagsan, jacaylka Ilaahay subxaana watacaala, jacaylka Nabiga caleyhi salatu wasalam, jacaylka waalidka, jacaylka ilmahaaga, jacaylka lamaanaha. Jacaylku wuu ballaaran yahay, laakiin ilaa hadda jacayl baa jira aada loogu habsaday, rag ha u badnaadaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dabeetana kaasna su-aal baan iska weydiiyey. Marka midhahan yar baan ku cabirayaa aadka u kooban. Bismillah. Soomaalidu dhexdeed suugaantu dhool iyo waa u dhibicdadoo dhan kastoy u tahay abwaanadu si dhaba ugu kala dhigaan markay dooq dhismiyo dhex galaan kalgacal, xeeldheerida murtidu dhegtusow midhaha dhuuxi mayso oo dhadhankuna qalbiga dheefsan maayo oo dhiigiyo ma degin dhamacdii shidnayd. Misna dhaadashadu haddana ma dhammaystirnoo dhaliilaha jiraa dhakafaar ku noqay ruuxii si dhaba laabta u dhigteen ammaantii dhammuudhudiyey macaan la isdhaafsan jiray jacaylkii dhisnaa dhowr iyo tobnaad midhadu ahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iska leh oo runtiina kulmiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa walaasheen Abwaanada qiimiga badan iyo zawjkeeda iyo dhammaan caruurtooda sida sharafta leh noo soo dhaweeyey. Qofka in uu xasuusto abaalka loo gala iyo wanaagga iyo cidda garab istaagsan waxay calaamad u tahay, daliil u tahay wanaagga qofkaas Ilaahay qalbigiisa u dejiyey. Gaar ahaan qofka la nool inuu garto wanaagga iyo ixsaanka uu la garab taagan yahay. Mar kale waxay haddana markhaati ka tahay qofkaas mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray inuu xasuustay. Marka waxaan leenahay waa uswo wanaagsan ama kudayasho wanaagsan oo mudan in lagu daydo qoyskan. Ilaahay waxaan leenahay gabadha siday maaragtay zawjkeeda ugu mahadcelisay, Ilaahay adduunyada siduu labadooda iskugu dooray oo iskugu dooqay oo ugu mideeyey, jannada Allah ku mideeyaan leenahay. Qoysaska Soomaaliyeed ayagana waxaan leenahay dadka wanaagsan waa lagu daydaa. Waxaa mararka qaar arkaysaa in hadallada iyo waxyaabaha xun meel walba ay gaaraan, laakiin waxaa wanaag badan in wanaagga la faafiyo. Waayo wata Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa wala tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka waxaan leenahay wanaagga sidaan oo kalea annagana kuwa cashar ka qaato, wax ka barta Allah naga dhigo. Runtii way farxad gelisay in maaragtay meeshaan oo kale aan imaado, farxad bay ii tahay. Ilaahay walaasheen Umu Ridwaan Allah barakeeyo iyo zawjkeeda iyo caruurteeda iyo gurigeeda mar kale iyo walaalaha kasoo qaybgal oo dhan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantoo ay tahay bishu 28-kii bishii lixaad ee 2020, halkan waxaan ugu nimi qoyskan qiimaha badan leh. Waxa weeyaan waa Umo Ridwaan Maxamed iyo Cabdirashiid Askar. Waa family qurux badan. Ridwaan waa inan aada u qaalib qaalib qaaliya, waa marwo lagu daydo, waa qoys lagu soo hirto. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay role model u noqoto dumarkii qoyska Soomaaliyeed. Marka waxaa jira gabay qoyska wanaagsan iyo qoyska xun, qoyska wanaagsan inuu dhali karo qoysas wacan, qoyska xun inuu dhali karo qoysas xun. Gabay aan ka tiriyay baa jirta. Qurumaha midoobay iyo dadkaa qaaradaha buuxshay, qoys iyo waxaa laga ulkamay laba qof weeyaane. Waxaa qaarra qaangaadh ka dhigay, qaybna dib u reebay. Waa in qeexday nolosha iyo inaan qalad ka weynaanin. Waana qaali awlaaddu iyo qiimo saayidahe. Marra ubax qurxoon oo ishu qabato weeyaane, marra qurub lagaa jeebay waa qayb lagaa jaraye, mar waa quruun beermaysa iyo qooban kaa hadhiye. Qalad iyo wareer laguma dhaqo qoysaad leedahaye, qorshe iyo waxaa loo dhigaa qodobay raacaan. Qacda waaga ilmo waalidkii qaylo hurinaayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo laysu quudhaayo, ilmo qaabadaa lagu korshay oo qaxar ku weynaaday, isaguna qalqaal laga qatooba. Ilmahan qab lagu korinin oo aan qiima lagu sheegin oo cayn qadhaadh lagu bahdilay, quuqle iyo liiti naanis qasima loo baxshay oo lagu qasoobayo, ilmo qaabadaa lagu korsho quursi laga buuxshay, isna quus naftiisu kale qiima aan mudanin. Ilma qadaf hadduu geystaan waana loo qoraynin, quhyara aan wax loo sheegin. Ilma qadaf hadduu geysto aan waana loo qoraynin, qunyara aan wax loo sheegin, qawda laga saaro. Ilma qaabadaa lagu korsho cilqanjaha buuxshay, isna qaatil buu noqday aan qof bixinaynin. Ilma qalinka iyo buugga aan loo qorshaynaynin oo qaladka meesha kordhi qayb la fahansiinin, quraacdii iskuul aadaya oo qadada soo doonta oo macallinkiisa qaweeyo qayb ka wada dhaafo, isna tacab qasaar unaan qusmid laga joogo. Ummad yahay qoroohibi waxay qaraysaa laabteed oo bulsho qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsamay sida Rashiid iyo bulsho qaniya iyo Ridwaan. Bulsho qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsaniye, mid qarribanna wuu beerayaa kii qalloocani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta noo farxada inaanu halkan isugu nimi, aniga, Abwaan Farax Martiile, Sheekh Mustafe, Liibaan Askar, maxaa tay ayaan le asxaabtoo dhan iyo hablo aada u qurux badan, maasha Allah, hablo ayagiya guud ahaan bulshada halkan isugu timi. Waxaanu isugu nimi munaasabad la yidhaaho magaceeda Thank You. Waayahay, marka barnaamijka waxaa soo abaabushay oo isugu kaa yeedhay Ridwaan ayaa isugu kaa yeedhay, iyadoo u mahad celinaysa saaxiibkay isla markaana ah saygeeda Rashiid Cali Askar. Marka waxaa weeye annaguna waxaanu leenahay, iyadaanu leenahay thank you. Annaguna ya iyada waxaanu ku leenahay thank you. Waxaan ku darayaa inta Waxaan intaa ku darayaa kolley dee halkan markii hore kumanaan si talagelin, suugaan iska degdegun bay ahayd. Laba eray baan ku darayaa. Mid waxa weeyaan tankiyudaaso ereygaa waxa isoo faray calaashan waxay ka socotaa saaxiibkay Askar oo dee marwadii baanu la hadlaynaa. Midna waxaan la hadlayaa dhalinyarada qurbahan joogta, meelahan joogta. Tan gaaban aan horraysiiyo. Ridwaanay adduunyada wuxuu Ridwaanay haweenkaba adigaa hormoodo, haybadiiyo asluubtiiyo hanaankaaga wacan iyo habkaa tallaabada, hubsinada dhaqaaqdiiyo xishood baad hugaagiyo hagoogaad ka dhigato, hablahaba dhammaantood ku hogaaminaysaa. Halse iga dardaarana, halse iga dardaarana, kuwa hadimo taliya dadka kala habooshaayayna kala hadlaynine, hareertaada, hareertaada kaadko. Intaa yara gaaban isagaa isoo faray, aniga maaha. Tan dhallinyaradana wuxuu ihi suugaan dhugatay waayaha Yurub lagu dhulkeennii baa soo hadlaya oo aniga warqadii soo diray. Warqadii baan u akhriyayaa dhallinyarada halkan joogta. Suugaan dhugatay waayaha Yurub lagu dhex nooliyo, murti qayladhaan oo dhulkeennii ka timid baan ku hayaa dhambaal culus. Sida uu soo dhigay dhalintiiyo barbaartay dhadig iyo labood kabadhabu waaninaysaa. Wuxuu yidhi: dhulkiinnii kaa ku dhaadanayseen inta dibad u dhooftay, qaxoontiga isku dhiibtiyo intayga dhuyaashay, dhaliil baan idiin tirin. Maqlayoo dhibaatada, maqlayoo dhibaatada waxa dhacayna lay sheeg. Dhaqan reer galbeed iyo dhalanteedka beenta ama dhabaabacayseen, dhama aan qarsoonayn, dhuxul dambas ku dheenayn, miyay dhaayihiinuna dhaafsan yihiin? Ma moogtiin? Ma iskaba dhex jiidheen? Dhawo walan ma qaadeen? Wiil laga dhul sugayow, wiil laga dhul sugayo, haddii ay dhunkaal iyo dhiro dhabata shiisheen, saaxiiba dheeliin, hadday qamrada dhammayaan dhanu leexo wiiliyo, dheeshii ciyaartana hala dhaansin duul kale, dhaanto iyo jaandheer dhinacaaga ula bood. Waxba yaan ku dheeraan sheekada dhankayga ama dhiga tacliinta dhulka gaala taaltaal ama dhoolka ka xorow. Dhoolku waa caydhawe, dhoolka ka xorow, xooggaaga dhidid oo kaalay dhiso dushayda. Dhirtu ubax buuxshay aan baraf dhacayo wax ku dhiba lahayn ee Afrikana, Afrikana u xeeb dheer. Inan dhowrsanayday, inan dhowrsanayday, dhamma aabbaha iyo hooyadaa dhabeelina dhaqankii asluubtay kugu soo dhisaayeen, dhaxalkii awowga dheefkaaga dhigayeen. Maxaa dhacay abaayoy? Dharka kii habboon ayaanu dhoorro kula noqon, dhabankoo la duro iyo dhejisyaanu qurux noqon, dhegta sharaftu iyo dhicin dhinacaa kaadko.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isku nimid xafladan, maasha Allah, qurux badan leh. Badanaa Soomaalidu markay qoyska waxaan u tagnaa badanaa waaniyo dhibaata jirta, waa kaalay qoyskan aanu heshiisiino, waa kaalay aanu isu keenno. Ya badanaa marka qurbahan la joogo dhibaatooyin badan baa jirta, laakiinse maanta aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaan walaalkay, saaxiibkay Rashiid iyo marwadiisa aanu ugu nimid farax, wax lagu farxo oo la isku leeyahay thank you, oo qoys faraxsan. Waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad iga farxiyo weeyaan, oo wax lagu farxo weeyaan, maasha Allah, oo la xuso oo wanaag la tuso, waa wax aad iyo aad lagu farxo. Thank you in la idhaahdo oo nin inanku aw inanta ee xaaskoena wixii la isku mudan yahay la isku karto yaan aad iyo aad u faraxsan walaal. Aad aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ridwaana, Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Ilaahay sukiin barakeeyo. Horta albaab baad noo furtay. Dhowr marar baan ka qayb galnay rag iyo dumar sahay maslaxadooda iyo isku keena, iyo ani waaba ku dhex jiraaba hawshan, waaba hawshay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad igu casuntay oo inaan arko reer qof Soomaaliya habe isku xafladeeda iyo sanad guuradooda iyo thank you-gooda iyo waxaad iga soo martay, iyo waxaana leeyahay in lagugu daydo. Dad yahow, ha lagu daydo. Ridwaano waxa way waday noo furtay oo aad iyo aad iyo aad u fiican, sababtoo thank you waaban la'nahayba, waxana dhaho thank you maba inaan aragbo. Marka waa in raggana la dhaho thank you, dumarka tii wanaagsan in la dhaho thank you waaye. Marka Ilaahay sukiin barakeeyo, maasha Allah, tabaarak Allah. Aniga si gooni baaban ku aqaanaaba, waxaan ku aqaan inaad tahay qof karti leh, waxaad tahay qof Soomaalinimada ay ku dheer tahay, qof qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaarak Allah. Anna waan ku faraxsanahay inaan isku timnahay, maasha Allah.
Welcome to my
Waan ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaarak Allah.
Waad mahadsantahay walaal. Intaa inka badan ba adiguba waad leedahay walaal. Maalintii dhaweyd baan si fiican kusii bartay cuntada. Hal maalin gabadhii soo samaysay weeyaan West Middlesex Hospital. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa gabdho hormuuda, waa gabdho karti leh, laakiin dadku waxay u baahan yihiin isku xidh iyo in laisu soo dhawaado iyo in khayrka la isfarayo, wanaagga. Insha Allah biidni raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadayda Soomaaliyeed intii isku dhib qabtana Ilaahay inuu dhibkooda qaboojiyo, intii dani ka dhaxaysana Ilaahay danta inuu fahansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kulley hawsha ma yare meesha maraysaa samirkeeda Ilaahay inuuna siiyo, uuna solonsiiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay qoysaska Soomaaliyeed waxay la taagdareeyeen Waxay la taag dareeyeen thank you.
Isku mahadal celin la'aanta. Thank you meaning waad mahadsan tahay.
Taageeraanta qoysku waa thank you la'aan.
Waa mahadsan tahay waa haa.
Markaa tixda yar baan isleeyahay.
Daba gaarsii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idhi malaha taageeraantu waxay ka timi thank you la'aan miyaa tan?
Sax, haa.
Ma dhihi karaa? Turxaan bixinta qoyska reer ku taagan yahayoo tashi iyo ismaqal baa nolol lagu tamadiyaa. Waxaa tiigsi heer sare loo tallaabayaayoo kalgacaylku taam yahay marka ay kalsoonidu wadnayaal dhex taallo isku tiirsan yihiin oo halbowlaha istabaya isu tabiya caashaqa. Tusaaleynta hawshiyo dantu tahay mid keliya oo tala ka iftiinshaa taageero faraxliyo hela taakulayn dhaba, saasay ku tarantaa, caafimaad ku toosaa, tacab lagu adkeeyaa. Haddaan la isturxaan bixin loo tallaabin samihii taanfaraaruqeeniyo tafantaafka qoyskuba wuxuu toos u helayaa tafiirteenna ubadkee tafta hooyadood iyo tunka aabbahood yahay, tiriiggii u baxeeyey iyo tooshka ifsanayeen, tayadooda quruxda iyo tamar waxay ku leedahay isku tiirsanaantiyo ku toosnaanta nolosha. Haddii tows dhibaatiyo tuhungala dhexdeennii ubax soo tisqaado oo tiigsanaya meel dheer iyo waxaad ku tumateen taranteennii koraysa oo tusan mooye aan xumo tamaray ku qaadaan iyo taagu haynoo tiiraanyo geliseen. Haddaadse tala u noqotaan taageeraanta ubadkiyo tooda qudhaba eegtaan, Rabbi baa tusmiya khayr inagu toosin laayo, nimco lagu tanaadiyo barwaaqiya tigaad baad ku tisqaadi doontaan. Towxiidka Eebbana haddaad toos u raacdaan tawaab wuu aqbalayaa. Towbayaa Ilaahow tusan baanu leenahay, taayada kuma meel maree toobiyaha lagu aflaxo Rabbow nagu toosiyo samaha samaha nagu taakule.
Aamiin yaa rabbi, maasha.
Sumaatinkan la isu yimid, waxaan ahaa anigu horta kow dadkii karoonuhu ku dhacay. Runtii markii u horreysay xataa garanaynin sida loola tacaalayo. Aan mar labaad xataa uu karoonihii igu siintaan suuqa u baxo mar labaad in badan buu yahayey. Runtii si aad iyo aad baan ismaan lahayn, habeenada qaar waan dardaarmay. Marka mar walba markii labaad waxaa igu yaraaday qoyaanka afka. Markaa biyo kulfalaas baa iag taalay. Marka wuxuu ii keeni jiray wax la isku shiiday oo uu kasoo arkay internetka Facebooka oo mar walba naqaska iga yareynayay mar walbaba. Marka habeen iyo maalin runtii uu ii imanayay, qol baan ku xidhnaa korka, xataa habeenkuu soo kacayay maalintii. So markan dambeen xasuusanayay horta dadku alxamdulilah xusuustu waa cajiib. Ilahay baan ka baryay inuu xusuusta Ilahay noo adkeeyo. Waqtigii adkaa eed nala soo martay ilaa dee corona keliya ma ahe, weligeen reerkeenu hadda wuxuu dhisan yahay almost 20 sano iyo above. Waqtiyo badan baa jira. Waxaan odhan karaa alxamdulilah kolley anigu hawl badan dee dhinacayga waan ka hay, laakiin kelmadda keliyaan odhanaya waxay ahayd dulqaad badan buu muujiyey. Noloshu waa noocyo badan. Dulqaadkaagii badnaa, geedigii dheeraa, culayskii badnaa ee kala duwanaa, waayo qoysku waa unpredictable, hadba meel buu marayaa. Runtii carruurtu bad weeyaan, dadkii wanaagsan. Marka wax badan oo waxaa jira aan keligay soo wada insha Allah oon dadka u sheegi doono marxaladaha ama dee sida looga gudbi karayo. Qoyskuna runtii waa wuxuu u baahan yahay hareero joog badan iyo dad badan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadka ehelkayga ah, abtiyadii baan mahadnaqayaa, walaaladii baan mahadnaqayaa. Waxaan si khaas ugu mahadnaqayaa soodohday oon aad u jecelahay oo qoyskayga quruxdiisa in badan ka qayb qaadatay, walaashay Khatra, walaashay Nimco, walaashay Hadiya, dhammaan ehelka dhan kastaba waan u mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay waqti adag baad nala soo martay, aad baad mahadsan tahay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin baa ehelkii asxaabta kasoo qayb galay. Waxaan waa wax lagu farxo, wax wanaagsan weeyaan, oo inkastoo de markii ugu horeysaan waan arkayaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saaxiibka Abwaan Faarax Matiile aar, saaxiibkay Liibaan ya Sheekh Mustafe Daacad ha.
Xaliimo.
Xaliimo, dhammaantiin Liibaan.
My good family, good family. Anaga waxaana barteen maanta. Walaashay waxayna bartay thank you.
Thank you, ha.
Waa inaan inagana xaaskana barnaa thank you. Anuu xaaskayga waxaan ku leeyahay waxay bartay Ridwaan. Adigu thank you xaaskayga.
War
Runtii waa ku faraxsannahay annaguna inaanu ka soo qayb galnay halkan. Aniga Rashiid waa saaxiibkay, my best friend weeye, isaga iyo Liibaan especially waa labada nin aanu aad saaxiib u nahay, asxaabtayda qaaligaa ka mid ah, walaalkay Faarax Murtiile. Marka waxa weeyaan Rashiid iyo marwadiisa Oo runtii iyaduna inan aad iyo aad u qaaliya ah.
Maasha Allah.
Labadaba waxaan sidaan ugu nimi waa saasa.
Hambali.
Anigu waa maalinta keliya aan day off leeyahay, lixda kale waan shaqeeya. Maanta inaan nastay ahayd, laakiin maxaan u imi? Walaalahay baan u imi.
Qoyska qiimaha badan.
Farxadoodu tahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin ajiibka qiimaha badan ayna waqti qaalina siiseen.
Xagga media ha.
Thank you, thank you, thank you guys.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.